Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qiso cajiib ah, gabadh Ilaah hanuunshay iyo wiil xumaan la doonayey oo isna ay hanuunkiisa iyadu sabab u noqotay. Qisadan waxaa ka sheekeynaya wiilka ay ku dhacday. Waxa uuna yidhi: waxaan ahaa mid aan tukan salaada, sigaarkana afuufa, xumaha isaga dhex jira ma aanan dareensaneen dembi, toobadna haba sheegin. Waxaan ku farxi jiray inaan ahay muslim, naxariista Rabbina ay weyn tahay, laakiin waxaan ilowsanaa in Alle ciqaabtiisu ay daran tahay, qabashadiisuna aan laga baxsan karin. Weligay masjidka ma aan gelin, inkasta uu masjidka ii dhowaa. Xilli walbana waxaan maqli jiray aadaanka salaadaha, laakiin maan ajiibin. Weligay bisha Ramadaan marka ay soo gasho waa bisha keliya ee aan tukan jiray, waan soomi jiray. Ma garanayo sababta, ma bishaas baan caabudi jiray? Sidaas oo ay tahay, xitaa bishaasi ma geli jirin masjidka. Habeenkii waxaan u tegi jiray si aan saaxiibaday ula soo dhafro. Xilliyada qaarna galab hore baan bixi jiray oo aan magaalada geli jiray. Kama aanan fikiri jirin guur, carruur iyo mustaqbal midna, inkastoo oo aan wax ku darsaday da'dii 35aad. Markaan gurigayga ka soo baxayo ayaa waxa aan waddada horteeda ah ku arki jiray gabar iyada dhan wada xijaaban oo masjidka inoo dhow galaysa. Waxaan iska dhaadhiciyey sidii aan gabadhaasi kula hadli lahaa oo aan gurigayga ku keedsan lahaa. Nafteyda xumaan ayay ii qurxinaysaa, sheedaanna bini'aadamka waa uu dhagraa. Iima muuqato heebadda iyo sharafta ka muuqata gabadha markay socoto. Waxaad mooddaa in waddada ka bax la yidhi, derbiga ayay isku dhajin jirtay. Inta badan waxaan arki jiray iyadoo u socoto salaadda casarka. Waxaan go'aansaday inaan la hadlo, laakiin iima jawaabto. Dhowr galab haddii aan sidaasi u bartilmaameedsan jiray bay ii dhibsatay. Galabkii dambe ayayna go'aansatay inay iila hadasho. Meel aan albaabka gurigayga ka fogeyn bay maraysay. Markaa bay igu tidhi: "Maxaad iga doonaysaa, walaal?" Waxa aan ku idhi: "Soo gal, waa keligay oo qura, cidna ma joogto." Marka aan hadalka iyo kaftanka ku badiyey oo ay u jeeddo inaan ahay qof Ilaahay ka fog, ima canaanan mana aysan iga xanaaqin, balse waxa ay igu xirtay shuruud in ay gurigayga soo gasho. Waxa ay igu tidhi: "Gurigaaga waan soo gali doonaa, weliba sariirtaada waan ku fadhiisan doonaa haddaad ka soo baxdo shuruuddan." Intaan farxay ayaan ku dhahay: "Maxay tahay shuruudda? Wallaahi waan ka soo bixi doonaa." Waxa ay tidhi: 40 maalin waa inaad masjidka ku tukataa salaadaha oo aad casarka iyo subaxa kadib aad dhegaysataa daruusta masjidka. Adna waan fulin doonaa balantii. Haye, waan yeeli doonaa ayaan ku dhahay. Kadibna waa ay baxday. Halkii baan hooshii ka bilaabay anoo fulinaya balantii, laakiin 2 isbuuc gudahood anigii dhan waan isbeddelay. Waxaan is arkay anigoo oonaya mar walba markii aan ogaaday halka aan ku socday iyo baadida i haysatay. Mar kasta waan ka shalaayaa inaan ilowsanaa hadalkii Nebigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa: annaga muslimiinta ah iyo iyaga gaalada ah xarigga inoo dhexeeya waa salaada, kii ka tagaana waa gaal. Toobad nasuuxa ayaan toobad keenay. Waxaan intaa kadib noqday qof qoomameeya falkii uu samayn jiray. Waxaa noqday qof masjidka ku xidhan oo salaad kasta safka hore taagan. Waxa aan helay raaxo iyo iimaan, inkastoo aan oon jiray mar kastoo aan soo xasuusto falalkaygii xumaa. Subaxii ay 40-ka maalin ka soo wareegatay ayay ii timid gabadhii. Salaanta Islaamka kadib waxa ay igu tidhi: "Haye, ma kuu fuliyaa balantaadii?" Waxa aan ku dhahay: "Macaada Allaah, walaashaydiyey, aad baan ugu shallaayaa hadalkii aan ku dhahay. Dhanka kale waxa aan ku farxaa inaad hanuunkayga sabab u noqotay. Orod iska laabo, Allaha ku xifdiyee." Waxa ay igu tidhi: "Walaalkaygiiyow, waxa aan ku kalsoonaa Rabbigay inaannu i hoojin doonin. In badan ayaan ku hanweynaa inuu ducadayda aqbali doono oo uu ku hanuunin doono, kana masixi doono laabtaada wixii ku jiray. Mahad waxaa iska leh Allihii ajiibay Baryada addoontiisa ee dhowray addoontiisa. Iyadoo ilmaynaysa ayay sidaas tiri, aniguna intaan madaxa foorariyey ayaan la ilmeeyey. Muddo yar gabadhii markay aragtay wanaaggayga iyo sida aan mar walba masjidka ugu xidhanahay, waa ay ila soo xidhiirtay, waxayna ii soo bandhigtay guur. Kaalmada Allah darteedna waa uu noo fududeeyey guurkaasi, waxa ayna noqotay xaaskayga aan jeclahay. Haddaba saaxiibayaal, ruuxii Ilaahay hanuun la doono meel sahlan ayuu ka tusaa xaqa. Alla subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa uu hanuunkiisa la doonay una carara xaggiisa xilli walba. Aamiin, aamiin yaa rabbi.
سبحان الذي لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من حجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه.